Kolleyba waxaynu joognaa baan filayaa madal lagu soo saarayo hogaamiyeyaashii ama jiilkii beritoole. Si kooban marka laga hadlayo akhriska diinteenna islaamka ee marjacaynoo ah, waxa koowaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaba hadlay qowl la qaato, qowlka Ilaahay baa ugu qiimo badan. Aayaddii ugu horraysay, suuraddii ugu horraysay ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyo ama Qur-aanka u horraysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muu odhanin qor iyo ummadda qowlkan gaadhsii iyo midnaba, laakiin Nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay inuu wax akhriyo. Iqra, aayadda suuradda Iqra. Culimmadu waxay tiraa Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxna muu qori jirin, waxna muu akhrin jirin. Sababta Ilaahay ugu horraysiiyey suuradda Qur'aanka inay soo degto, rasuulka ay ku soo degto, isagoona waxna qorayn waxna akhriyeen, oo loo leeyahay haddana wax qor oo adigu Nebi Maxamedow lambar one noqo ku wax qoraya, xigmadda ku jirtaa maxay tahay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintuu dhintay ilaa yowmil haadaa kitaabkan Qur-aanka Ilaahay waa ilaaliyay, isagoo qoran baynu weli alaan ka hayno. Si qowlaba rasuulku ku gudbiyey, laakiin qoraalkiisii baa yahay. Xikmadda ku jirta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay rasuulka wax akhri waxay ahayd in cilmi fara badan oo isaga afkiisa ka imanayo Ilaahay ku ilhaaminayey inay ummaddu ka dhaxasho. Taana dee capacity-ga maskaxda intaasoo ficil iyo qowl rasuulku samaynaya xiftihi karaysay markaa may jirin, dad baa wax qoray. Dadka ka ag dhawaa rasuulka waxaa ka mid ahaa Cumar, waxaa ka mid ahaa Abubakar, waxaa ka mid ahaa Cali. Waraaq kasta oo diplomatic letters ah oo xidhiidhadii markaa Roman iyo Bershiyaanka boqortooyooyinka ka jira uga imanayay, cidda u akhriyeysay iyo cidda qoraallada ka jawaabaysay dadka akaademiga ah bay ahaa. Inuu qofku qaa'id noqdo iyo inuu guulaystana waxyaabaha furayaasha waa waxaa ka mid ah wax akhriska. Qiimaha islaamku siiye wax akhriska marka laga yimaado, anu kiis baan u joogay. Waxaan u joogay nin caaqila oo caaqilnimadiisii Hargeysa lagaga qaaday wax akhris la'aan. Nin tolkiya baa wuxuu damcay, tolka ka tirsan baa wuxuu damcay inuu la wareego saldanadan uu odaygan ummadda u hayo. Kolkaa waraaq buu soo qoray oo soo saxeexay, tolkii intii kale ka soo saxeexay. Wuxuu idhi wasiirkiibaa wuxuu soo dalbaday shaqadaadii buu bogeeyo in lagaa dallacsiiye caaqilnimadiioo suldaan aanu kuu sharaxno. Markaa wuxuu yidhi isaga khatamkiisa kaga soo dhuftay. Markaa wuxuu yidhi anigoo hebel hebela waxaan ku niyo samahay go'aankaa reerku gaadheen markaan ku fashilmay taladii reerka in caaqilnimadii layga wareejiyo. Bartii baa la geeyo, sidii baa ugula wareegay. Anigu Boorama waxaan u aqaanaa xarunta aqoonta ama hoyga aqoonta Somaliland. Caawana hambalyada hore markaan ka yimaado, 25 sannoo qaranka jiray oo kaalin fiican haldoorkii reer Boorama ay ka qaateen, oo runtii hadday sektar kastoo dowladnimadaa tahay maanta ay Boorama ku isman tahay, nusqaan weyn iyo dibudhac bay caawa tahay madal noocan oo kalea in la yidhaahdo waa public library. 25 sannoo qaranku jiray maanta public library Boorama leedahay in caawa aynuu joogno barta waxay ahayd maadaama oo dad aqoon-yahano ciiddaa ka badan gobolka u soo baxeen. Canaanta markaynu iscanaananayna wax saxnaynu doonayno, mudnaanta iyo maamuuska markaynu ka nimanno gobolku leeyahay caawa ayaan daraan u arkay, maadaama oo goobaha aqoontu dalka biyaa dhigtay ay horumar ka tahay. Waana kaalin ay gabeen qurbajoogta iyo ganacsatada gobolka iyo cidda kale hormoodka u ah. Si kooban, markay dowladda dhalato, dowladda dhalanaysaa dadkeeda waxay u qabataa waa ilaha adeega bulshada, caafimaadka, waxbarashada, amniga, haakada. Marka iminka dhibaatada jirta waxa weeyaan halkan aynu ku arkayno, madashan aynu fadhino, environment ku habboon ma yahay librarigan inuu bartan ku siiyo? Su-aasha meesha taallaa waataa, waa maya. Maxsuulka soo baxaya waa markaa dhibtii meesha taalla baynu arkaynaa, xalkeedii muxuu noqonaya? Sida inamada hadalkooda aan ka fahmaya waxa weeyaan in la sameeyo mid intan ka ballaadhan oo center weyn oo magaaladoo dhan ka dhexeeya oo hanti ummadeeda, maamulkeeda iyagu ha ku magacownaadaan, laakiin mulkiyad ummaddu guud ahaan ay leedahay oo qarankan ka dhexeeya in loo yeelo. Waxaan filayay inuu maayirka magaaladu number one soo noqonayo caawa. Waxaan filayay inuu barasaabku imanayo.
Waxaan filayay in pressure group la samayn doono. Waxaan filayay ganacsatada hormoodka ka ah gobolku inay bartan yimaadaan, in qaadhaan hor leh iyo pressure group la sameeyo oo hawshaasaa ku. Laakiin waxaa mudnaan iyo ammaan iskale xubno dowladda ka mid oo wasiiru dowlihii wasaaradda beeruhu hogaaminayo inuu maanta caawa bartan joogo oo fariinta qaadi doono, dowladda dhexe gaadhsiin doono, annaguna wixii nagaga soo beegmo aanu kala shaqayn doono. Oyna noqonayn aragti dowlad lagu colaadinayo iyo aragti xisbi lagu colaadinayo, laakiin dan guud iyo daryeel bulsho oo gobolku leeyahay oo laga shaqayn doono. Waxaana rajaynayaa haddii pressure groupka aynu isla qaadano in pressure groupka loo sameynayo librariga fundraisingkiisa iyo dhismihiisana guddoomiye looga dhigo wasiirka waxbarashada oo isaguna ahayd caawa inuu bartan joogo. Igama aha dhaliil hor leh, laakiin waa markaynu dhab ahaan doonayna inaynu wax saxno innagu ka dhalinyar ahaan. Waxaan ku ururinayaa intiina kale, cidunbaa hawsha bilowda. Waxaa bilaaba, waxaa maanta ku isman guddoomiye ka injineer Ayaan leh. Waan dareemi karayaa in dhib badan baa jiri karaysa dhalinyarada gudaheeda, waxba laguma karayo, weji kala yeelan karaysa. Waxaa la odhan karayaa dhaqaalaa lagu cunaa. Xubno dowladda ka mid oo la saaxiib yahay marka la arko, waxaa la odhan doonaa xisbiguu ugu campaign garanayaa. Waxaa la odhan doonaa waxaasoo culays waa imanayaan, waan dareemi karaya. Laakiin waxaan doonaynaa aragtidu inay intaa ka ballaadhnaato, intiina caawa bartan joogta ee haween iyo ragbale, gaar ahaan dhalinyarada, in si voluntary ah oo mutadawacnimoa aynu uga shaqayno hawshan qaranku uu leeyahay, aanu qofna lahayn. Ayaaniyana waxaan leeyahay culays badan baa iman doonaa, intaa inka badanba waa soo socotaa, laakiin waxaan ballan qaadaynaa inaanu xukuumadda kala shaqayn doono, weliba mas'uuliyiinteeda barta fadhiya oo guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu joogo, ee madaxda kale joogto, hawsha hirgelinteeda. Waxaan ku ururaya, ku gebagabeynayaa, malaha laba sector baa suuqa qaban loo gobolku taariikhdu dalka ku leeyahay marka aqoonta laga hadlayo iyo caawa oo meel aad moodo somehow cafeteria oo kalea aynu isugu nimid. Maqsuudka waa la heli karaya inaynu hool isla tagno, laakiin inamadu waxay doonayaan inay noo sawiraan waaqica dhabtaa ee ay ku sugan yihiin. Qof jaamacadda ka soo baxay oo diihaan iyo diif fara badan hayso oo assignment diyaarinaya oo madaragtay duruus badan sugayso, dee bartan intuu soo galo banjarlaha qaaqdiisoo keliya ata imika ayaa confuse maskaxeed haddana kusii ridi karaya. Waxaan ku ururinayaa mudane wasiir iyo mas'uuliyiinta kale dowladdaba inaynu hawshan u garba xidhanno, inaynu bogga u xidhanno, in koona kasta dowladdo keliya ku hadlayn mayne, qolada mucaaridkaana inaad iyaga laftirkooda u yeedhaan oo iyaga taariikh aad ka reebtaan. Inta badan dowladda iyo waa la dhaliilaa, waxbaa la dhaliilaa. Marka ragga dhaliilaha badan intaad barta keentaan, beri hadday dowladda ay ka tirsan yihiin dhalato, in rikoorka lagu soo saaro oo la idhahdo shalay tolena tan baad lahayd, maantana waa adiga saylankan kale. Marka hadday qaadhaan noqoto oo iyaboo haweenu ka qaybgeli, hadday noqoto guddi la samaynayo oo hawshan gelaysana, diyaar baynu nahay. Siaad noo karaamaysaan Allah idiin karaameeyo, oo na soo sharafteen. Waxaana sharaf noo ah dan qaran inaad noogu yeedheen. Tuu qabiilna caawa noogumeedaan yeedhin, tuu qofeydna noogumeedaan yeedhin, tuu qoysna noogumeedaan yeedhin. In qarankan la wada dhadhamiyo oo si cadaalada laysugu xidhnaado oo si midnimaa laysugu wada adeego, taasaa guul noo ah. Waxayna midaynayaa waa aragti iyo walaaltinimo iyo qaran jacayl. Idinkaana maanta hormood u ah nabadda dalkan, idinkaa aqoonta hormood u ah maantana, kuwa soo socdee dambana inay wada hoggaanka dalka qaban doontaan waan rajeynaa. Ree Awdal, gobonimo iyo guul ku waara.